Laba deero ayaa ka yaabiyay shacabka ku nool caasimadda Australia ee Sydney kadib markii lagu arkay iyaga oo dhex socda waddooyinka ku yaala magaaladaasi. Shacabku waxa ay waceen booliiska si ay ugu wargeliyaan deerada. Dhacdadani ayaa ahayd mid inta badan aanan looga baran Australia. Waxaa suura gashay in la qabto mid ka mid ah deeradii, halka midda kale lagu raad joogo ilaa iyo weli. Khubaradu waxa ay sheegayaan in aan la ogaan karin deerada inay ka timid dhulka kaymaha ah ee ku yaala Australia ama in kale. Deeradu waxa ay inta badan daaqdaa dhulka kaymaha ee ku yaala Australia, waxaana qarnigii 19aad lagu arki jiray qaaradda Yurub. Hay'adda samafalka u qaabilsan duurjoogta Australia ee loo soo gaabiyo RSPCA iyo booliiska gobolka New South Wales waxa ay sheegeen in deerada la arkay iyada oo hadba dhinac u dhex cararaysa waddooyinka duleedka ka ah deegaanada Annandale ee bartamaha magaalada caasimadda u ah Australia. Shacabka dalka Australia ayaa si weyn baraha bulshada uga hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay. Mid ka mid ah xayawaanadan ayaa gacanta lagu dhigay kadib la suuxiyay, waxaana dhakhaatiirtu qiimeeyeen xaaladiisa caafimaad. Afhayeen u hadlay hay'adda RSPCA oo la yiraahdo Westones ayaa waxa uu sheegay inaysan ka warhaynin halka ay ka yimaadeen labadani deero oo jahwareerka ka dhaliyay gudaha dalka Australia. Ma garan karo in ay kaymaha ka yimaadeen isla markaana magaalada ay kusoo dhex habaabeen. Uma aysan suuragelin inay daaq ka helaan halkaasi amaba qof uu ku xanaaneynayay meelo aagganka agdhow. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii shacabka ku nool magaalada Sydney ee caasimadda dalka Australia ay argagax geliyeen saddex daanyeer oo lagu arkay waddooyinka waaweyn ee magaalada Sydney ee caasimadda dalka Australia.